Maanta waxaa markhaati u noqday mid ka mid ah guryihii ugu cajiibsanaa ee aan booqdo sanadkan ama indhahaygan kusoo arko. Laakiin marka hore waxaan kula wadaagayaa saddex arrimood oo gurigan uga duwan yahay guryaha kale aan arkay. Midda koowaad, horta cabirkiisa guud waa 10 20, qayb walbana laba apartment oo min saddex qolaha ku jirta. Laakiin arrinta cajiibka koowaad waxay tahay in qolalkiisa ay aad iyo aad u waaweyn yihiin. Yani waxaan dhihi karnaa hoolka shirarka kuwii aan dhihi jirnoo kale waaye. Markaa dhex gashana waxaad dareemaysaa qabow badan, maadaama qolkii uu aad iyo aad u weyn yahay. Arrinta labaad waa naqshada guriga. Kasoo bilow wejiga guriga, gudaha rinjiga la mariyey, bannaan iyo gudo, mutuleelka, alaabta loo isticmaalo jikada sida dhagaxa iyo armaajooyinka, musqulaha, everything waa isku dheelitiran yihiin, mana ahan kalara tiro badan oo isku dhexyaaca ah. Arrinta saddexaad ee cajiibka ah waxay tahay waa mashiinkan. Haddaa arki jirtay jikada oo korkeeda dufan leh marka cunto lagu karsado ama urta cuntada ay soo harto, markaan arrintan waxaa xalinaya mashiinkan. Waa qaacsaare, bannaanku u saari doonaa wax walba oo gudaha cunto oo lagu karsado, sidaa u jeedaan. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in gurigan daaqadihiisa aad iyo aad u waaweyn yihiin. Look at this. Daaqadda gurigan hadda 2 mitir iyo xoogaa waaye. Ka sheekee, waxaan u malaynayaa Jimcaal Dhiris waxyaabuu ka hadli jiray hadda waa aragtaan ayagoo tusaale ah siday quruxda guriga usoo saari karaan. Mashruuca gurigan waxaa fulisay shirkadda dhismaha iyo naqshadeynta guryaha ee Canol Construction Company. Su-aasha ugu dambeysaan kaaga tagaana waxay tahay: meeqa ku qiimey lahayd kharashka ku baxay dhismaha gurigan?
Imaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.